Haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha. Annaga may noo imaato. Qolalka Daarood oo dhan maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhex geeyey?
Sheekaan ku hayaa isu newsaa soo dhacay.
Aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan soo dhowaada. Waxaan ka hadlaynaa odaygii Xuseen Oji ahaa oo dumarka Soomaaliyeed, haweenka, culimmada midna aan dhaafi jirin. Horta arrin foolxun baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday arrin laga naxo. Gabadhii uu guursaday oo la qaalgalay oo magaranaysaa ooridiisa ahayd, horta nin baa soo baxay yiri waa qabaa gabadhan, ma furin, waana qabaa. Waayahay, iyadiina hohbay soo tiri, maxkamadda Candha Calasow bay timi cajib oo ka dacwooto, tiri ninkaasu ima qabo, 4 bilood baanu kala tagnay ka hor, timir laf baa ku jirta. Ma jirto naag 3 bilood baa ciddadeedu loogu talagalay inay ciddad baxdo. Markay ciddadaa ay dhammaysato baa lala sheekaysan karaa. Ma bil bay iyada yaa Xuseen Oji sheekaysteen? Bal aqligana laga gadayo iyo Soomaaliya, bal fiiriya, iyada yaa Xuseen Oji, Xuseen Amxaar, Xuseen Oromo miyay lahaayeen? Bal hal bil miyay sheekaysteen? Waa maya, ma sheekaysan hal bil. Sheekadan marka gabadhan iyadoo la qabo bay la sheekaysanaysa ninka hadaday, iyadoo la qabana waa guursaday. Gabadhii horena waa ogeydeen oo Candho Calasow u tagtay, tiisii Etoobiya joogtay, tii kale ee Maraykanka ugu guursadayna xalay way taagneyd iyadoo dacwoonaysa iyada. War anigu sheekadan ma fahmin. Anigu naag bil la furay, bil markii 4 bilood ay kala tageen ninkaa, ciddadii 3 bilood ay ka maqan tahay iyo hal bil, nin kuma guursato. Naagi nin kuma guursato. Horta Soomaaliya aqligiina ka shaqaysiiya. 4 bilood gudahood naagi nin lama
Ma igu kartaa, adeer, telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay?
Hawa, gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Natasha usir telefonka aabbe, aniga aabba waa hadlayno wiil.
Qaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana caddaynaya adagoo ah Nimco Ibraahim Saahid.
Yes, baan banaanka ka maray December.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Hadday rabto in wax la xalliyo, maxaa qolka Candha Weyne, gaalkii weynaa, yuhuudkii, maxaa qolkiisa geeyey ninkaas? Gabdhaha Daarood ceebtooda unba qolka maalin kasta famil.
Halista lagu sheegaa intaas waaye. Hadda videogaas ku laabta.
Okay, waaya, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaciisa saddex ma taqaanaa?
Xuseen Saxardiid Xirsi.
Xuseen Saxardiid, okay. Xuseen hooyadiis ma noosha soo dhibatay?
Hooyadii way noosha, Xaliime Cabdi Xuseen baa la dhahaa. Way noosha, way joogtaa, godii bayna degan tahay, balaayana ma qabto.
Waa sax, waa sax.
Haa, marka
Waaya, adiga asaga maxaa isku tihiin?
Ani asaga dee Ogaadeen baa wada dhintay, laakiin wax khaasa ani asaga iskuma nahnin.
Adiga Ogaadeen ka tahay?
Ani reer Cabdilla aan ahay, asagana reer Cabdilla waaye.
Asaga aada khayr waa, adiga qolama tahay?
Ani Ugaas Nuur baan ahay.
Yaa ku reebtiye?
Ugaas Nuur unbaa ree abti ii ahaa.
Waa dhamaatay ciyaarta.
Kadib Jarmalkii markuu ku noqday buu maalin maalmaha ka mid uu ila tashaday, igu yidhi: "Khadrey walaalo, inaan derbiga ka dhacaan rabaa, raggii qayrkayga ahana way ka dhaceen."
Waaya.
Maraykan bay aadeen iyo bartaa iyo derbigii.
Waaya.
Marka waxaan ku yidhaahday, hadday saa tahay sax weeyaane, waxaan kugu caawin karaan kugu caawinayaa.
Haye.
Dan adi dahabkay oon haystay baan $6,000 u siiyey iyo wuxuu isaga haystay iyo waxaan anu hayo, adi $6,000 isku noqday, dahabkaygii baan iskugu daray. Kadib maxaan ku dhahay, waanu diray, adi derbigiibu calaa xaasil ka booday.
Waaba tunaa jiifto saa wax u shaqaysan. Alekaar baa lagu dhacday.
Laakiin gabdhaha Daarood qolalka shisheeyaha ha iska daayaan. Hadday rabaan inay magaca Daarood ku tuugsadaan oo magaca Daarood dhulka la galaanna ha aadaan. War waa intaa. Teeda kaleete waaba foostooyinba naagahan Daarood maaha. Annaga yaa naga cansan? Annaga may noo imaadaan? May adig ku imaadaan? May ku dhahaan hanala caawiyo?
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, ha, waa adigii baa tahay.
Yes.
Marka adigoo halkaas waxaad noo caddaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada Islaamka.
Dadkiisi aankee waan hayaa oo xalayta wiilka aan la hadlaayay.
Oon ku dhaaba dharkii ciida ilmaha usoo diro, isaga naagtiisii baa taleefka iga qabto, isoo caayay. Marka mar uu leeyahay waxaan hayaa cod uu leeyahay, "Naayaa, waan kugu dafiraya wiilka aan dhalay, xataa waan kugu dafiraya, waana ku silcinayaa, 30 sano xataa warqad igama helaysid," uu leeyahay baan hayaa cod noocaasa.
Okay, horta dharka ciidda anaa bixinaya. Waa kow. Wax kale oo baahi hadday jiraan anaa bixinayo. Waa labo.
Ani ninka in meel iga saaro oo xaqayga iyo xuquuqdayda, warqadayda iyo meherkayga, maadaama dha 30 sano te yaa maxaan ku dhahay aan ku silcinaya lacagteydii dahabka.